6 bilood maxaana dhigay mishaar la'aan? Waa hadal ka soo baxay ciidamada keedka ee loo yaqaano NPR. Ciidamadan oo ka gadoodsan mishaar la'aan haysata muddo 6 bilood ayaa albaabada isugu dhufteen xafiisyada looga arrimiyo dowladda hoose countiga Wajeer. Ciidamadan oo ka howlgalayeen xafiisyada countiga oo warbaahinta la hadleen ayaa wax hadaladooda ka mid ahaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Saajin Bashiir Antop. Waxaan ilaalinaa xafiiska governorga. Day shift in night shifts ayaan u galnaa. ICT day shift in night shift aan u galnaa. Rehabilitation center meesha naagta cadiinka waan ilaalinaa. Makaroor new county assembly oo la dhisay waan ilaalinaa. Guriga governorga waan ilaalinaa. Totally 35 aan nahay. From June this year up to bishii lixaad ilaa ka haddadan shilinka maan helin countyda. Maanta oo taariikh 20 oo Khamiise waxaan isku daynay oon ku tashanay oon iskugu imaadnay inaan albaabaha kulli aan xirno. Sidaasaad noogu imaadeen in ay maaragtay mediada iyo wax walba noo imaada ayaan diyaar u ahayn oon dhibkaayna sheegan. Haddii ay noo baahnayn countydan waananchiga tuulodhinka iyo maaragtay magaalada dhamaalaan noo baahan. Intaasaa dhibkayne waan idiin sheegaynaa.
Waan daalnay, waan daalnay, waan is ogaanay, xanuunka waa ogaanay. Meesha biyo lagama cabo, shaah lagama cabo, mishaar ma laha, bilcani ilmaana suga saidhehiyo waan gegsan weyne. Marka meesha waxaan damcnay in maanta xaqayna la siiya oon ka tagna. Meesha dhibkeeda waa badan yahay. Intaan oo ilmahan cunaysa, biyo ma laha, wax kusoo boqona ma laha. Okay, nin kastaana waxaa leeyahay biri. Shalay waxaan nalay listigini bangigaa ligey. Bangiga waxaan u tagnay managerga u tagnay, qariib waa isku dhici gaarnay. Waxaan dhahay kuna kiitiyo haba wixii shalay noola sheegay been waa la iska hindira. Nin kastaa saasa iska hindira. Marka bini'aadanana annago xanuunsanay.
Dhanka kale, dowladda hoose countiga Wajeer ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan saxaafadda. Si kastaba ha noqotee, dhammaan shaqaalaha joogtada ahayn ayaa ka cabanayaan mishaar la'aan muddo bilooyin ah. Maxamed Shaafacanko, Alfa TV, magaalada Wajeer.